God nin galaa la warsadaayo. Waxa weeya waan arkaynay ragga qaar ka midoo lahaa, markii aan diraasad samayna waxaa soo baxday carruur badanoo la daadiyaa inay soo baxdo xilliyada kaambeynada lagu jiro, waayo carruurta bannaanada la iskugu saaraya. Waad aragtay safarada dadka dabagelaya markay madaxdu baxaan baa dadkan tartamaya. Waad aragtayna boqolaal gabadhi baa la kaxaysanaya, magaalooyinkaa la iskala baxaya, intaasoo tuulooyin baa lasii maraya. Waxaan oo dhan way wada socdaan. Dhalinyaro markii horeba israadinayey oo bannaan iskula baxaan lahaa oo kaantaroolada loo taagnaa, ciidanku kaantarool kasta u taagnaa oo gawaadhida uu baadhayay, marka siigada ay dhex raaciyaan dee wax kasta way ka iman karayaan. Marka raggii xoogaalka u ahaa mar hadday yidhaahdeen caqabadaha dhibaatooyin baa ka yimiday, mar hadday yidhaahdeen dee way sidooda loo qaataa. Xataa macnaha ruuxan aad doonaysa ee ninkan ordaya far macnaha inaad u codaysu kaa rabaa, soo maaha? Hal maalin baa sanduuqa la furaya, inta kale waa la yaacaya. Maxaad ka daba doonina ku daalin? Halkaa maalinkaa doonaysa sida kaasaa dalka dani ugu jirtaa, dee u code. Cibaad Allah, usiikum wanafsiya bitaqwa Allahi caza wajal, وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, sidaad ku dareemaysaan khudbadda qaybta horeba, waxaynu doonaynaa inaynu isku baraarujinno mar kastaba Ilaahay in loo soo laabto, loo toobad keeno, waayo dhammaanteen doon baynu saarannahay. Xilli allaaliya xilli ay degi doonto war uma hayno. Markabkaasaa la wada saaray, safarkaasaa lagu wada jiraa, maalinba nin baa hadhaya. Markaa meel inay geeridu ku soo jirto war uma haysid. Sidaa daraaddeed waxaan isku dardaarmaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno. Culimmadu markay ka hadlayaan towbada iyo waxyaabaha la halmaala markay sheegayaan, waxay tilmaamaan towbaddu saddex arrimood bay u baahan tahay. Day isaga iyo Ilaahay ka dhaxayso, day isaga iyo bini aadan ka dhaxaysana, afar arrimood bay u baahan tahay. Isaga iyo Ilaahay haddii ka dhaxayso, afar arrimood bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay aliqlaac can ilmacsiya, ruuxa xumaanta inuu ku dhex jiro inuu faraha ka qaado, inuu faraha ka qaado isagoo xumaantii wata. Inuu haddana istikfaarsada ama uu dhaho waan ka toobad keenayaa, toobad noqon mayso. Badana waxaa laga yaabaa inagoo istikfaartii hayna, tusbaxa rogana laga yaabaa haddana hoosteena wax ka xamanayna. Taa istikfaar lama yidhaahdo, waxa weye toobadkeen taa lama yidhaahdo. Ruuxu xumaantii uu ku dhex jira waa inuu ka baxaa. Tana waxaad arkaysaa dad badan oo xaaraan ama waxyaaba xaaraana had iyo jeer ku fooganaa ama xaaraanba ka shaqaysan jira oo ka tabcaday, markaasuu wuxuu leeya waan toobad keenayaayo, mar haddaan toobad keenayo xaaraantii baan iska daynaya. Deetana waxyaabihii uu ka ganacsanaya xaaraanta ahaa yaa laga yaabaa inuu faraha ka qaado, ganacsigaa uu joojiyo. Se dhaqaalihii ka soo galay ee uu ka tabcaday xaaraanta waxaa laga yaabaa inuu meel kaleba u wareejiyo. Markuu awal ama qaad iibin jiray, ama waxyaabaha la isku caddeeyey iibin jiray, ama uu ribe ka shaqayn jiray, ama waxyaabaha kale daraagiskaa uu iibin jiray, lacagtii uu ka soo xasiliyey wuxuu leeyahay guryahan dhisayoo xagga guryahan u wareegaya ama meherada kalean furanaya. Ogsoonow, lacagtu waa xaaraantii un. Manaa Soomaali way maamaheen oo waxay yidhaahdeen hal xaaraana nirig xalaala dhali mayso. Xoolahaad xaaraan ka tabcatay waa xaaraano, walow marka dambe aad xalaal shay xalaalaba ku bixisi, maba xalaaloobayaan. Marka waxaad ka arkaysaa ruuxu xumaanta waa inuu ka dhex baxaa, waxyaabaha xaaraanta uu ku dhex jiray ama dunuubta waa inuu faraha ka qaadaa. Qodobka labaad waa annadamu calayha aw calaa ficliha, waa inuu ka murugoodaa xumaantaa uu sameeyey. Murugo badan waa inuu muujiyaa. Inuu naqaanaayo ruuxu markuu doonayo hadal ka dhacay oo dilqaafa inuu waxa weeye uu ka soo noqdo, calaacal buu ka horraysiiyaa, araar buu ka horraysiiyaa, sidaa uma wadin buu yidhaahdaa. In badan dhulka isdhigaayo isisallaxaa. Allaha rabbulcaalamiin, walilaahi almathalu laclaa. Marka Ilaahay sidaa ugu toobad keeno, xumaantaana ka murugooda, Ilahay uga calaacal. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa alcasmu calaa an laa yacuuda fiiha, waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu laabanayn. Go'aan waa inuu ku gaadhaa inaanu dib ugu laabanayn. Towbad ma aha waan Ramadaan in iska yara daysama xilliyada shayaadiinta la xidho. Mar allaale marka Ramadaan kaa baxda ama markaad xoogaa yaro gasho diinta iyo masaajidda u yaro badato, haddana aad halkaagii ka misa, taasi toobad maaha. Waxay dhahaan culimmadu waxyaabaha lagu garto ruuxu in toobadda Ilaahay ka aqbalay waxaa tusaale inoogu filan ruuxaasi inuu xumaantaa dib ugu laaban waayo. Waxay tilmaamaysaa Ilahay inuu toobadda ka aqbalay.
Hadday aadami ka dhaxayso, bini aadan haddii ka dhaxayso, qodobka afaraad ee lagu daraya waxa weye waa alistixlaal, inaad ka xalaashato. Ma haddaad alaab ka haysay inaad u celiso alaabtii wixii aad ka haysay, inaad u celiso. Haddaad macnaha dhegtiisa wax gaadhsiisay ama aad aflagaadiisana, inaad macnaha aad ka xalaashato oo si loo wada joogo oo la arkayo aad u tagto, aad ka raaligeliso, cafisna aad ka dalbato. Afarta arrimood bay toobaddu u baahan tahay. Ruuxu markuu toobad keenayo, runtii wax badan baa inoo hagaagaya. Xaalado badan oo maanta aynu dareemayno oo inugu cakiran, waxyaabaha inaga kala fududaynaya toobaddaa ka mid a. Ruuxu markuu toobad keeno wax badan baa hagaagayo. Waxa ugu horreeya hagaagaya waa qalbiga ugu muhiimsan ee xubnaheena haga, oo ah qalbiga. Macnaa xubinta ugu muhiimsan ee xubnaheena hogaaminaysa ee hogaamiyaha tooska ah, kaasaa ku hagaagaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Nabigu calayhi salaam wuxuu tilmaamayaa jidhka inay ku jirto xubin, xubintaasi hadday hagaagto leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, jidhka dhammaantii waa hagaagaya, hadday xumaantana dhammaan wuu xumaanaya. Macnaha waa xubinta dhabtee xubnaha kale hogaamisee hagta weeyaan, waa qalbiga wey halka laga tamariyaa ee laga noolaadaa. Wuxuu tilmaamay alaa wahiya alqalb, waa qalbiga wey, halkaasaa laga tamarinaya oo laga noolaanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay towbaddaas hadda jeer waxay keenaysaa safaa alqalb, qalbigaagu inuu xalmuu culmo. Waa culitaan wey, qalbigii baad culaysaa oo wasakhdii aad ka saaraysaa. Waa nabi alay slam wuxuu tilmaamayaa: ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatan sawdaa fii qalbihi, fain taaba wanazaca wastakfara saqala qalbuhu, wain zaadat xataa yacluu qalbuhu dak. Waxa weeyaan wuxuu nabi slam tilmaamaya ruuxa haddii uu dembi ku dhaco qalbigaa madoobaanaya. Qalbigu markuu madoobaado, waxa weeye waxaa imanaya qalbiga inuu daxalaysto. Ruuxaas haddaba hadduu ka toobad keeno, uu ka baxo dembigaas, kana toobad keeno, ilaahayna u soo laabto, nabi alay slam wuxuu tilmaamaya saqala qalbuhu, qalbigiisaa nadiif noqonayo, xalmaya, qalbigii ayaa nadiif noqonaya. Marka qiimaha intaa leeg bay leedahay ruuxu inuu toobad keenaa. Waxa u muhiimsan ee u weyn qalbigu inuu noo caafimaado wey. Dunuubta iyo macaasiduna waxa ugu badan ay saamaysaa ama ay raadaysaa qalbiga weeyaan. Waxaa kaloo towbaddu ay faa'iido ka leedahay ama ay macnaa qayb weyn ama door weyn ka ciyaaraysaa nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey in Rabbi subxaana wa tacaala kuu daayo. Nimcooyinkaa kala duwan Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay inuu kuu joogteeyo, qaar badanoo kaa maqana Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaa isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka xikaayoonaya Nebiyullaahi Nuux yaa waxaa Ilaahay u leeyahay, Nabiyullahi Nuux baa wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay dembigu dhaafaya. Yursili samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa markaa ka dhalanaya Rabbi subxaana wa tacaala in xagga sare iyo xagga hooseba barwaaqada Ilaahay isku furo oo nimcadu isgaadho, la badhaadho. Xagga sarena Ilaahay nimcadiisii uu ka keeno, xagga hoose Ilaahay nimcadiisii ka soo saaro, dad iyo dunyaba Ilaahay la barakeeyo, aynu barakowno. Taasaa la helayaa. Waxa waa qiimahay leedahay dibidhaafka iyo istikfaarta Ilaahay la weydiisanaya amba Ilaahay loo toobad keenaya. Walaalayaal, faa'iidooyinka ay leedahay Ilaahay loo toobad keenaa waxa weyn waxa waa dawaa'u dunuub, dunuubta daaway leedahay. Macaasidu kaa dhacaysaa waa xanuun kugu dhacaa qofka, waa xanuun ku dhacaa qofka. Markastood macsiyo samayso xanuun baa kugu dhacay. Saynu soo tilmaannay, qalbigii xanuun baa ku dhacay, cibaadadii baa kugu adkaanaysa, salaaddii baa kugu adkaanaysa, waad isla yaabaysaa, culays baa ku fulaya aad arkayso. Haddaba waxaa daawo ka ah culayska attawba ila Allah, Ilahay xaggiisa inaad u soo laabato. Mar kastoo xagga Ilahay aad u soo cararto, Rabbi subxaanahu wa tacaala culayskii ku haystay, xanuunkii wahsiga ahaa ee ay macaasidu keentay baa Ilaahay kaa tirtiraya, leanna Ilahay baad u soo dhowaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiga ah waxaa Ilaahay uu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uun billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Habeen iyo maalinba waad gaftaan baa Ilaahay leeyo, dembigu waa idinka dhacaa, Way Nabiga alay salaam baa tilmaamay dadku haddaanay dembaabayn, qowm dembaabaa Ilaahay keeni lahaa se, laakiin dembigu waa dhacaa. Waxa ugu muhiimsan waxa ruuxu inuu toobad keeno, markiiba Ilahay u soo laabto. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: anuu dunuubta waan dhaafaa baa Ilahay, say u dhan yihiin baan dhaafaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waa arja aaya, aayadda ugu rajada badan ee ruux kasta oo dembi kasta ku dhacay aayaddaa hadduu akhristuu, fahmuu, dhuuxo, markiiba waxa u soo baxaysa Ilahay naxariistiisa inaan ku quso. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Markaa wuxuu Ilaahay tilmaamaya: wa ana akfiru dunuuba jamiica, dunuubta dhammaantan waan dhaafaa baa Ilaahay leeyahay, ee fastakfiruunii yakfir lakum, dembi dhaaf i weydiisa, anaa dembigiina dhaafaye. Marka maxaa imanaya mar haddii Ilahay dembigaaga dhaafo, Ilaahay uu kaa salabeeyo, daacadana Ilaahay uu kuu sahlo? Waxaa imanaya qalbigaaga inuu daawowo. Markaa daawa halkaa ka dhalanaysa. Daawada ugu muhiimsan ee ugu cajiibsan ee ruuxu u baahan yahay mar kastaba waa inuu towbadda ku dadaalaa. Taa weeyaan. Waxaa kaloo arkaynaa istikfaarta iyo towbaddu mar kastaba waxa weeye arsaaqadda ay furtaa, waxyaabaha arsaaqadda fura ee ruuxa risqiga u ballaadhiya weeyaan. Meelo kalea laga yaabaa inaynu ka raadino arsaaqadda, se waxa ugu weyn ee ugu munaasabsan ee ugu muhiimsan ee laga heli karaya, laga raadin karaya, waa markasta Ilahay in loo soo laabto. Innahu sababun fii makfirati dunuubi wa maxwi alkhadaaya. Waxaa kaloo istikfaarta iyo towbaddu ay qayb weyn ama door weyn ku leedahay ama ay soo jiidaysaa Rabbi subxaana wa tacaala wixii dembi kaa dhacay oo dhan in Ilaahay uu kaa dhaafo. Waa Ilaahay baad u soo laabatay. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wey liibaan iyo guul baad helaysaa mar haddaad soo laabatayoo dunuubtii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya. Qayb weyn ayay ku leedahay markaa towbaddu markuu ruuxu toobad keeno. Markaa waxaynala gudboon mar kastaba Rabbi subxaana wa tacaala inaynu u toobad keenno, xaalad kastaynu ku sugannahay, xilli kastaynu joogno, wakhti kastoo la joogo. Weliba xilliyadan hadda aynu gelayno macaasida aynugu badan, waxaa loo baahan yahay in towbadda lagu dadaalo, Ilaahay loo laabto, in Ilaahay loo laabto, gaar ahaan dadka tartamaya inay Ilaahay u laabtaan oo fahmaan waxaan Ilaahay buu ku xidhay oo Ilaahay baa qoray. Haddii Ilaahay uu kuu qorana waad helaysaa, haddii kalena heli maysid. Waxaan macnaha ay samaynayaan dhallinyaradii waxay hablayeen ama gawaadhida dusha laga wada saaran yahay ee la iswada korsan yahay, wax sharciga Islaamku baneeye ma aha. Ninka xaaraan wax ku raadiyaa Ilaahay garabkiisu ka baxaya. Waxaad raadinaysa si xalaala ku raadi. Waxa weeyaan waxyaabaha dee imanka nagu soo badanaya waxa weeyaan hablihii iyo inamadiiba gawaadhun baa loo wada karaynaya, saa loogu shubaya shidaalada, saa lagu wada cabbaynaya, halkaasay habeen iyo maalin o dhan saa isku eryanayaan. Gaari shidaal looga buuxiyo loo kareeyey badu dhalinyaro maxaa u malay marka hore bilaa shaqo ahaa, wax ay hayaan ma aani jirin oo gawaadhi loo awalba waalidku marka horeba uu la il darnaa. Imisaanu aragnay waalidku uu ka cabanayo yararkeere gawaadhida bartee laga kareeyo. Waayo innaga had iyo jeer sharcigana xidhaa ma jiro. Waxaa la qolooyinka gawaadhida kareeya waxaa laga yaabaa in yaroo dhalinyara uu imanaya waa mas-uuliyad baa qaadi karin, xataa liisan aan haysan, waxaa laga gaadhu ka kareynaya, meeshuu doonuu la maraya, waayo isaga lacagtaa u daraya gaadhiga in laga karaysto. Marka dhibaatada u badan waa jira dad mas-uuliyiin oo cid kasta aan ka karaynin, laakiin waa la isku jiraa qaar dhalinyara laga yaabaa gawaadhida leeyihiin. Marka waxaasoo gawaadhi aad u karayso, aad xilna doonayso, wanaag aad doonayso, si wax sii xumeeyeba iyadoo aanay gaadhin baaba wax sii xumaysaya. Marka dardaaranka aan waalidka iyo dadka madaxda ah iyo dadka xildoonka iyo kuwa haystaba intaba aan u dardaarmana waxa weeyaan Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, waayo iyagaa markhaati nool ah. Waxa la god nin galaa la warsadaayo. Waxa weeya waan arkaynay ragga qaar ka mid oo lahaa markii aan diraasad samayna waxaa soo baxday carruur badanoo la daadiyaa inay soo baxdo xilliyadaa kaambeynada lagu jiro, waayo carruurta bannaanada la iskugu saaraya. Waad aragtay safarada dadka dabagelaya markay madaxdu baxaan baa dadkan tartamaya. Waad aragtay boqolaal gawadhi baa la kaxaysanaya, magaalooyinkaa la iskala baxaya, intaasoo tuulooyin baa lasii maraya. Waxaan oo dhan way wada socdaan. Dhalinyaro markii horeba israadinayey oo bannaan iskula baxaan lahaa oo kaantaroolada loo taagnaa, ciidanku kaantarool kasta u taagnaa oo gawaadhida uu baadhayay, marka siigada ay dhex raaciyaan dee wax kasta way ka iman karayaan. Marka raggii xoogaalka u ahaa mar hadday yidhaahdeen caqabadaha dhibaatooyin baa ka yimiday, mar hadday yidhaahdeen dee way sidooda loo qaataa. Soo jeedintooda in lagu dadaalo. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa, kula dadaal ilmahaaga, kula dadaal inan iyo inanba labadaba ilaali, u sheeg xataa macnaha ruuxan aad doonaysa ee ninkan ordaya far macnaha Inaad u codaysuu kaa rabaa, soo maaha? Hal maalin baa sanduuqa la furaya, inta kale waa la yaacaya. Maxaad ka daba doonina ku daalin? Halkaa maalinkaa doonaysa sida kaasaa dalka dani ugu jirtaa, dee u code. Waxaa kaloo aan intaa raacinaya, qodobkan kaga baxaya waxa weeyaan, walaalayaal, xilliyadan oo kale waa dhowrkii sano mar baynu yaro waalanaa. Xilliyadan oo kale markay gaadho, qabyaaladda waxaa loo yaqaano, aflagaadada, cayda, intuba xadhkahay goostaan. Shaydaankuna waa ka faa'iidaystaa. Dad badan oo walaala ahaano way kala dhintaan. Muhiimaddu waxa weeyaan, dalkuna guuri maayo, dadkuna guuri maayaan. Ehel baa layaho, walaalaa la yahay. Kelmadda laa ilaaha illa Allah bayna walaalaysay. Wixii xanafa ee dadka kala fogaynaya ee dhibaato ku keenaya, adna qayb ha ka noqon, meelna ha ku qorin, mid soo qorana ha sii sheerigarayn, qaybna ha ka qaadan. Ku dadaal afkaagu ummadda ha ka nabad galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka dhabtaa waa ka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay. Ha lagaa nabadgalo.